Harti oo dhan baa isugu yimid Boosa Laascaanoode, Gooja Caddena maalin walbana magaalada meesha laga hubka laga soo ridaya waad aragteen, waa Gooja Cadde. Gaariga soo ridaya waa idin muuqdaa, wiilka soo ridaya waa idin muuqdaa, waxna kama qaban kartaan. Maxaa idinka khaldan, maariyaal gacali? Maxaa?
Laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaa la yska dhumin, erigeena yaa wakhtiga laga dhumin. Dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dego waa isku dad, waana ehel. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, taariikhda inay naga xumaani. Wixii shalay a ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkaan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dego waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban. Waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaa, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftageen, arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad. Warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka la isku waafaqo ayaa la wada hadli karaa. Laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaa la yska dhumin, ergigeena yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaa dib loo celin intaas.